Bilowga ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo Axadda 23-ka Mey ka bilaabmay guud ahaan Somaliland ayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID waxa ay maanta khayriyada magaalada Gabiley ku soo bandhigeen cududooda taageero. Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, oo nambarka astaantiisa codayntu yahay xisbiga UCID 109, ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay khayriyada magaalada Gabiley. Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, iyo kumanaan ka mida taageerayaashiisa oo socod ku soo maray jidadka magaalada Gabiley ayaa dhoolatus ay ku soo bandhigayaan cududooda taageero ka sameeyey khayriyada magaalada Gabiley, iyadoo dhammaanba khayriyada magaalada Gabiley uu qabsaday nambarka astaanta musharax Axmed Cali Maxamed Sangub oo ah 109. Musharaxa golaha deegaanka Xildhibaan Sangub oo taageerayaashiisa kala hadlay khayriyada magaalada Gabiley ayaa ugu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha asaasiga arrimaha bulshada haddii uu ku guulaysto golaha deegaanka soo socda ee degmada Gabiley.
Waa maalintii xisbiga UCID u astaysnayd inay sameeyaan isu soo baxa iyo taageerayaashooda. Hal maalinoo kale aynoo hadhay, insha Allahu tacaala. Maanta si fiican baynu uga farxalanay wareeggeennii koowaad oo ka dhacay caasimaddeennii gobolka Gabiley. Runtii tiyoo dadku ay aad u badan yihiin oo runtii aad iyo aad ay saxmaddu u badnayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii aadka u faraha badnaa ee taageerayaashayda ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee iskay garab taagay oo cududana ii muujiyey. Runtii si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Intay noo hadhayna Ilaah waxaan ka rajaynayna si fiican noogu dhammaato.
Dhinaca kale, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka sharaxan xisbiga UCID iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ay ku weheliyaan cuqaal iyo waxgarad ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Gogoysa ee waqooyiga magaalada Gabiley, halkaasi oo uu musharaxu ka dhammaystiray dhismo uu ku kordhinayay dugsiga deegaankaasi oo uu hore ugu ballan qaaday inuu ololaha ka hor dhammaystiri doono, iyadoo taageerayaasha musharax Sangub ee deegaankaasi cududooda taageero ku soo bandhigeen, musharaxana uga mahad celiyeen waxqabadka uu ka fuliyey deegaankaasi.
Waxa weeyaan Sangub ma haddana dhammaanteed way dooranaysaa siday u dhan tahay, weliba ummad kale oo badan baa dooranaysa.
Iyo dhoolotuskii kolka wuu soo dhammaaday, waxaa la sugaa waa codayntii iyo haddii aan la yidhaahdo Sangub oo halkaa maanta ina goobjooga inala jooga, waxqabadkii uu qabtayna halkaa ka muuqdo oo maanta dhiskii uu inoo dhisay haddii aan la yidhaa gooran dheerayn xadhigga ka jaraya.
Waxaannu idinka codsanaynaa oo laydinka baahan yahay sida aad noo soo dhowayseen ururkaa quruxda badan leh, karaamadaa iyo sharaftaa, maalinta 1da 31-ka Mey inaad codka ugu riddaan sanduuqa Axmed Cali Maxamed. Bahadalal duqaydeedii baa dooratay.
Waxaan idinka doonayaa maanta waxa socda waa milgihii iyo magacii iyo sharaftii reerka iyo Gogaysa oo dhan. Ma lihin Baha Dalal oo keliya, ma ihin reer Dalal oo keliya, ma ihin Jibri Abakar oo keliya. Baha Gogaysaa layna idhahdaa, Baha Gogaysay.
Awliya Allah, Abaabakar Sadiiq, Cumar bini Khadaab, Caligaad ogayd baa ku agmeersanoo abid ciiri maayo. Allana waxaan baryaa inuu soo baxo.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dumarkayaga iyo inamadayada iyo odayaashayada iyo adeeradaya, cidda Gogayso taallo oo dhan, qabiil cidday doonta ahaato, inay codka siisa Axmed oo ardadeeda ay eegto oo ay ubadkooga eegaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guushu markaa way inoo muuqataa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynooga dhabeeyo. Maalintii halkanaan ka ballan qaaday waxaan idhi anigu markii hore xafiis baan idhi, dib baan isku canata. Waxaan idhi fasal dhammaystiran oo min 7 iyo 7 ah waana dhista baan idhi. Ilaahay wuu ii dhammaystiray. Ilaahay ballankii baan idinku idhi ololaha inta lagu jiraan dhammaystirayaa. Iminkana insha Allah inagoo dhammaystiran baynu gurigii soo eegi fasalkii. Anigu golaha deegaanka kolley hal laba qodob baan u tago. Mid waxa weeye wixii qabyada ahaa inaan dhammaystiro, wax badanna waan ogahay. Ta kale waxaan la imanaya haddana qorshe weyn oo waafiya Oo waxtar u leh bulshada.
UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Sakariya Nuux Ibraahin, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.